Shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay-adda UN Habitat ayaa ujeedkiisa guud ahaa wadatashi ay dowladda hoose ee Burco la yeelanaysay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha isbeddelka cimilada iyo la qabsiga ee mashruuca ay maalgeliyaan Midowda Yurub. Waxaana ka soo qayb galay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka, waaxaha dowladda hoose ee ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo barakacayaasha, guddiyada xaafadaha magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa shirkani furay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mudane Suldaan Jaamac Nuux, isagoona tilmaamay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Ciddii soo qabanqaabisay UN Habitat iyo dowladda hoose degmada Burco ay ugu horeyso barnaamijkan halkan ku furayno, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, waana soo dhoweynayaa. Oo adkeysanka cimilada runtii waa mawduuc aada u weyn oo baryahan dambe o dhan laga hadlayay, saameyn weynna inagu leh. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu ka faa'iideysan karno inta programkan socdo, Bridge European Unionku ay fund garaynayaan, waxaa ka mid a la dagaalanka garanwaaga oo runtii saameyn iyo xanuuno badan inagu haya, nabaad guur inagu haya, haddii Ilaa idinku roo yahay kaneecadii inoo qabtay oo kaneecadaasna xanuuno badan ka dhashaan. Waxyaabaha kale aynu ka faa'iideysan doonno waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ka dhigo, annagu dowlad hoose ahaan inaan dadka kala dagaalano biyo fadhiisidka magaalada dhexdeeda ah oo aanu drainage u samayno. 4tii sano marba abaara dhacaan. Markaa runtii la qabsigu macnaheedu waxa weeyaanu inaynu qorshe ka lahaano mar kasta, marka intaanay disasterku dhicinna ballaan ka lahaano wixii lagaga hortegi lahaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka soo saari doontaan xal wanaagsan, inaad maskaxda si fiican u tuujin doontaan. Aqoon-yahan badan baa idinku jira. Waxaan idinku furayaa barnaamijkan maanta inaynu ka soo saarno wax nuxur leh oo ummaddeena wax u tara. Shirkuna waa idiin furan yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedyo ka tirsan dowladda hoose ee Burco, mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo tilmaamay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Runtii ujeeddada laga wada hadli doonaana waxa weeye kor u qaadidda u adkeysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada, taasoo ay ka qayb qaadanayaan dhowr stakeholder oo ay ka mid tahay dowladda hoose degmada Burco, hay'adda UN Habitat, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo inta imika nala joogta NGO-ga iyo UFENCO. Marka mawduucan waxaa ka qayb qaadan doona oo ka faa'iidaysan doona qaybo ka mid a shaqaalaha dowladda hoose degmada Burco iyo qaar ka mida IDP-yada magaalada Burco.
Baad u mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen kulankeennan. Kulankeennan, sida la sheegay, wuxuu ku saabsan yahay kor u qaadista oo adkaysiga iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Waxaynu ogsoonnahay in isbeddelka cimiladu uu yahay wax ka jira oo saameyn ku leh guud ahaan dunida, innagana saameyn inagu leh. Marka climate changekii iyo isbeddelkii cimiladu saameyntiisii waxay keentay inuu sababo waxyaabo fara badan oo bulshadii ku noqday iyo maaragtay dhibaatooyin ku noqday. Abaarihii oo kale ayaa isbeddelka cimiladu sababaya oo sabab u noqday dadkii maaragtay in xoolihii ka baxaan ayuu maaragtay sabab u noqday, oo ay dadkii noqdaan dad displaced oo internal displacement uu ku dhaco oo had iyo jeer barakaca. Waxyaabaha faraha badan ayuu sababay isbeddelkii cimiladu. Waxyaabahaasna waxaynu odhanaynaa, waxaynu ugu yeedhaynaa inay yihiin dhibaatooyin ama musiibooyin soo kordhay. Sidaa aawadeed dowladda hoose degmada Burco marka hore waa institution dawliya oo adeeg bixiye ah. Wuxuu bulshada ku dhaqan magaalada iyo guud ahaan degmada dee gaadhsiinayaa servicekii iyo maaragtay adeegii. Sidaasi lamida dowladda hoose Burco waxay diyaarsatay oo ka howlgashay DRM strategic plan 5 sannadooda oo ay isla kaashadeen dowladda hoose Burco, ururka dowladaha hoose Algasal iyo hay-adda VNG.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Siciid Haybe, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, oo kulankaasi soo dhoweeyey.
Haddana waxaynu u baahan nahay in kulamadan oo kale aynu insha Allah isku nimaadno, haddii la yahay daneeyayaasha arrimaha bulshada iyo hay-adaha dowladda iyo waxa weeyaan moogta NGO-yada, in kulamadan kale la xoojiyo.
Oo bulshadu isu timaado oo wax la iska weydiiyo dhibaatooyinkayna haysta ee ay ka mid tahay isbeddelka cimilada iyo waxa weeyaan moogta arrimaha kale ee la xidhiidha in wax la iska weydiiyo. Marka kulankan oo kale aad baan usoo dhaweynaynaa, waxa weeyaan moogta waa taageeraynaa, waxa weeyaan moogtahay waa dhiirigelinaa in insha Allahu kulamadan la badiyo oo kulamadan oo kale ay dhacaan.
Ujeeddada guud ee shirkan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay qorshaha degmada Burco ee ka hortagga khataraha iyo aafooyinku ay sameeyaan ee dadka nugul, soo bandhigista qorshaha wada shaqaynta ee heer degmo ee maaraynta aafooyinka iyo khataraha, xoojinta xidhiidhka heer degmo ee laamaha dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah. Gabagabadii shirka waxaa la isla qaatay qaabdhismeedka shaqo ee ka dhexeeya dowladda hoose ee degmada Burco, hay'adaha ka shaqeeya isbeddelka cimilada iyo wasaaradaha ee heer gobol iyo heer degmo.